Hadba kiina taagdarane taageera weligiine. Calayahow tilmaam wacanba midabkaagu taamku yaho, xidigtiina tirinaysa dhexda kaaga sii taale.
Martidoo la sooriyo, si weyn loo agaasimo oo sumarna loo qolo, haddana geed salweyn iyo galool suuban loo suubiyo, Soomaalidu yaqaanin. Annaguna sidoo kale soomaalinimadii sidii baan u haynaa. Culimadan sugaynay, soo dhowaada baan idin leenahay. Martidoo la sooriyo, subaxdii iyo duhurkii suudiga kulaylka harweyn loo sameeyiyo darin suuban loo dhigo, markay saamaleyl tahayna dugsi la seexiyo, Soomaalidu yaqaaneen. Annaguna sidoo kale soomaalinimadii sidii baan u haynaa. Culimadan sugaynay, soo dhowaada baan idin leenahay.
Lagu xuseeyey maalinta calanka Soomaaliyeed, islamarkaana ku beegan 12-ka Oktoobar, kuna astaysan sanad guuradii 68aad ee maalinta calanka Soomaaliyeed, ayaa lagu qabtay dugsiga Alfurqaan ee magaalada Badhan. Waxaana ka soo qayb galay maamulka iyo macallimiinta dugsiga Alfurqaan, arday, waalidiin, guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo marti sharaf kale.
Laynagu soo dhowaynayo ama laynagu garanayo ama laynagu tixgelinayo, laynagu qiimaynaya waa calankaa shanta gees leh. Waxaan halka ugu mahad celinaynaa uguna ducaynaynaa mas-uuliyiintii ama mas-uulkii aasaasay ee sameeyey, in Ilaahay u naxariisto, qabrigana u nuuro. Sharaf buu inoo sameeyey, dad Soomaaliyeed buu abuuray, sumad buu inoo sameeyey. Sumaddaa waa ugu ducaynaynaa. Maanta waa inaga hooseeyaa, waa dhintay. Saaka waxaan u malaynayaa gobolkeenna in laga xusay iskuulka Alfurqaan. Taana waa arrin gaar ah, waa sharaf gaar ah, waa karaamo gaar ah, waa soomaalinimo gaara oo idinku aad tixgeliseen oo ku guulaysateen maanta inaad garataan inaad calankii Soomaaliyeed maalintii la sameeyey aad xustaan, iyada oo dadka intii kale aanayba dareeminba. Arrintaa iyada ah aad iyo aad baan idinku ammaanayaa. Waxaan kaloo iskuulka Alfurqaan ku ammaanayaa ardayda iyo macallimiinta sharafta badan inaad tihiin horyaalka iskuullada gobolka Sanaag, sababta oo ah kaalimaha marka soo iskuullada la isu geeyo Puntland iyo kuwa Soomaaliyaba, waxaan ognahay kaalimo wanaagsan oo gobolkana wax u tara, iskuulkana waxtar u leh inaad ka gashaan baan ogahay sannad walba.
Waa astaanta aynu kaga duwannahay caalamka intiisa kale. Waxaa la yidhaahdaa dawlad walba waxay leedahay maalin la yidhaahdo Yowm Alcalam. 12-ka Oktoobar waxaa la yidhahdaa Yowm Alcalam Soomaal. Waxaan leenahay muwaadinnimadu qofka bini aadanka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba iyo qoomiyad walba meel buu ku abuuraa. Runtii waa maalin qiimo badan maanta. Waxaan leenahay qof walbow waxaad dareemi karaysaa calanka muhiimaddiisa maalinkii aad waddankaaga ka tegtid. Waxaad dareemi karaysaa xornimada sharafta ay leedahay markaa aragtid waddamada ay gumaysto haystaan.